Nuux Taani goordhaweed ku dhaawacmay dagaal ka soconaya qaybo ka mid ah bariga gobolka Sool. Haddaba dagaalada socda ayaan idiin soo gudbi doonaa. SNM-ta Somalilandna waxay shaaca ka qaadeen in ciidamadoodii lagu jabiyey furimaha dagaal ee gobolka Sool, gaar ahaan aagga dagaalada qaraar uu ku dhex marayo ciidamada xaqudirirka ACC, sidoo kale kuwa SNM-ta Somaliland. Korneel Biixina wuxuu mar labaad ku celiyey in ciidamadiisa ay ku laaban doonaan aaga kala duwan ee gobolka Sool ka tirsan oo goordhaweed ay saaka soo baneeyeen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ugu horreynta subscribe inoo saar kanaalkan aynu ku bilowno. Waxaa xogta soo baxaysa ay tibaaxaysaa in saakay aagga bariga gobolka Sool ay ka taagan tahay xaaladii ugu qasneed kadib markii ciidamada SNM-ta Somaliland goob ay isku aruursanayeen oo qayb ka ahaa Nuux Taani in dagaal qaraar ay ku qaadeen ciidamada xaqudirirka ACC, sidoo kale ku hilaartay, iyagoona soo gaarsiiya jab aad u xoogan oo dad badan ay soo warinayaan in jabkaas uu yahay mid inta badan aysan kasoo kabsan karin ciidamada SNM-ta Somaliland, iyadoona la sheegayay in Nuux Taani oo qayb ka ahaa raggii halkaasi ku sugnaa in goordhaweed madaafiic ay rideen ciidamada xaqudirirka ACC, sidoo kale kuwa hilaarti oo dhaawac xun uu kasoo gaaray, iyadoona sidoo kale ay socoto qorshooyin kala duwan oo lagu gurmanayo Nuux Taani oo ka mid ah saraakiisha SNM-ta Somaliland kuwooda ugu sarreeya, islamarkaasna Muuse Biixi Cabdi u qaabilsanaa dagaalka gobolka Sool. Waxaana la sheegayaa in xaaladda ka jirta qaybo ka mid ah furimaha dagaal ee gobolka Sool ay tahay mid xilligan murugsan, islamarkaasna Muuse Biixi Cabdi xaaladdu ay ku cakiran tahay. Sidoo kalena wuxuu xaqiijiyey Muuse Biixi Cabdi mar uu warbaahinta la hadlayay in dhaawac culus uu soo gaaray Nuux Taani oo ka mid ah saraakiisha SNM-ta Somaliland kuwooda ugu sarreeya, islamarkaasna dagaalka gobolka Sool u qaabilsanaa. Bariga gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Oog oo ah halka dagaalku ka socda, ayaa la sheegayaa inay ka socotay gobaabo xoogan oo Nuux Taani u fidinayay ciidamada SNM-ta Somaliland ee lagu jebiyey dagaalada gobolka Sool, isagoona kula dardaarmayay in dagaallo xoogan la qaado saacadaha soo aadan. Hase yeeshee ugu dambeyn waxaa la sheegayaa in isaga waxyeello xoogan ay kasoo gaartay, islamarkaasna qaarka dambe ee jirkiisa ayaa la sheegayaa in waxyeello xun ay kasoo gaartay dagaaladaas, islamarkaasna qorshihiisii dagaal ee gobolka Sool fashil xoogan uu kusoo idlaaday. Waxaana dhaawiciisa oo garaab ah loo qaaday magaalada Hargeysa oo lagu dabiibayo, iyadoona suuragal ay tahay in dhankaasi Jabuuti loo sii qaado dhaawiciisa, maadaama sida la sheegay dhaawaca uu yahay mid aad u culus, islamarkaasna uusan kasoo kabsan karin Nuux Taani, taliyaha ciidamada difaaca SNM-ta Somaliland. Islamarkaasna tani ayaa la sheegayaa inay noqon doonto mid mar kale dhabarka guuldarro xoogan loo saaranayo SNM-ta Somaliland ee Korneel Biixi hogaaminayo, islamarkaasna uu ku fashilmayo dagaaladii qaybo ka mid ah gobolka Sool muddooyinka ugu dambeysay ka socday. SCC iyo kuwa Hilaarti waxay sheegeen in si dirqa uu kaga badbaada Nuux Taani oo ay sheegeen in dhaawac culus uu soo gaaro, oo ay sidoo kale intaasi kusii dareen in ay sii eryadeen ciidamada xaqudirirka SCC, sidoo kale kuwa Hilaarti oo la rumaysan yahay in marba marka ka dambeysa ay suuragelayso guulo kala duwan ay kasoo heynayaan furimaha dagaal ee gobolka Sool, gaar ahaan aagga dagaalada qaraar uu ku dhex marayo ciidamada xaqudirirka iyo sidoo kale kuwa SNM-ta Somaliland. Dhinaca kalena ilo lagu kalsoonaan karo waxay xaqiijinayaan in ilaa iyo 30 ciidamada SCC iyo sidoo kale kuwa Hilaartay in ay galeen aagga bariga gobolka Sool, gaar ahaan gooba ay ku sugnaayeen ciidamada SNM-ta Somaliland oo inta badan la sheegayay inay ahayd difaaci ugu weyneed ciidamada SNM-ta Somaliland, iyadoona sodomeeyada ciidamada xaqudirirka SCC sidoo kale kuwa Hilaartay aaggaasi la sheegay inay si buuxda ula wareegeen, islamarkaasna ciidamadii ugu fara badneed SNM-ta Somaliland ka tirsan gacanta ay ku dhigeen, iyadoona socoto qorshooyin kala duwan oo ku gadaaman SNM-ta Somaliland oo muddooyinka ugu dambeysay la waday qorshe cad oo ku gadaaman dagaallo xoogan oo lagu qaado SNM-ta Somaliland, kaas oo saaka suura gashay sida dad badan ay aaminsan yihiin, islamarkaasna awooddii guud ee ciidamada SNM-ta Somaliland fashil xoogan oo kusoo idlaanaya sida dad badan ay sheegayaan, maadaama saacadihii ugu dambeysay lasoo warinayay khasaare xoogan oo dhabarka loo saariyay SNM-ta Somaliland oo aan ilaa hadda helin xal waara oo ku gadaaman dagaaladan, iyo sidoo kale in inta badan ay joojiso duulaanada xoogan ee ku socdo, kaasoo noqonayo kii abid ugu xooganaa kan saaka dhacay oo dad badan ay sheegeen in maxaabiista laga hayo ciidamada SNM-ta Somaliland oo ay yihiin kuwii ugu fara badneed sida ay sheegeen, islamarkaasna sida ay sheegeen qorshe cad ay u dejin doonaan maxaabiista kala duwan oo ay gacanta ku dhigayaan maalinba maalinta ka dambeysa, oo ay sheegeen in uu buux dhaafinayo xabsiyada gudaha deegaanada SCC.
Ciidamada SNM-ta Somaliland ee maxaabiis ahaan gacanta ay ugu dhigeen oo muddooyinka ugu dambeysay sida dad badan ay sheegayeen ay noqonaysa mid guulo fara badan ciidamada xaqudirirka SCC sidoo kale kuwa Hiil Harti ay ka gaarayeen fariimaha kala duwan ee gobolka Sool, gaar ahaan aagga dagaalada uu ka soconaya bariga gobolka oo ahaa mid inta badan ciidamadu ay ku xooganaayeen. Dhinaca kale, Cabdi Madoobe oo ka mid ah saraakiisha SCC sidoo kale kuwa Hiil Harti wuxuu shaaca ka qaaday qorshe cad uu ka leeyahay maxaabiista gacantooda ku jirta oo uu sheegay in maalmihii ugu dambeysay ay buux dhaafiyeen xabsiyada gobolka Sool maxaabiistii ugu fara badneed SNM-ta Somaliland, isagoona sheegay in Garowe iyo sidoo kale Boosaaso loo daabuli doono maxaabiistan. Sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday Cabdi Madoobe in ay soo gaarayaan fariimo kala duwan oo ku gadaaman in lacago malaayiin dollar ah la siiyo, islamarkaasna uu soo daayo maxaabiista SNM-ta Somaliland laga hayo qeyb ka ah Faysal Cabdi Bootaan. Wuxuu shaaca ka qaaday Cabdi Madoobe in marnaba aysan suuragal ahayn in dulaal uu noqdo islamarkaasna lacagaha uu ka shubtay SNM-ta Somaliland. Sidoo kalena wuxuu sheegay in maxaabiistaas sida laga yeelayo isaga aysan quseyn, islamarkaasna ay u taalo isimada dhaqanka SCC sidoo kale kuwa Hiil Harti oo sheegay in iyagu go'aan ay ka gaarayaan islamarkaasna ay yihiin cidda inta badan ku suntan halganka dagaal SCC sidoo kale kuwa Hiil Harti. Sidoo kale wuxuu sheegay Cabdi Madoobe in halgankiisii dagaal ee soo bilowday 15 sano ka hor in maanta uu marayo heer gabagaba, islamarkaasna meesha uu ku taamayay xilligan uu yahay mid inta badan aad ugu faraxsan yahay. Sidoo kale wuxuu sheegay in halgankii uu soo bilaabay 15 sano ka hor in maanta aysan suuragal ahayn in shilimaad yar uu ku iibsado, taas oo uu sheegay in marnaba aysan u suurageli karin, taas oo uu sheegay in marnaba aysan u suurageli karin SNM-ta Somaliland qorshaha cad ay ka leeyihiin ciidamada xaqdirirka SCC sidoo kale kuwa Hiil Harti, isagoona sidoo kale intaasi kusii daray in dhowaan uu sameyn doono qorshe cad oo ku gadaaman maxaabiistaasi loo kala wareejin doono Boosaaso iyo sidoo kale Garowe. Sidoo kalena wuxuu sheegay in waxyeello xooggan loo gaarsiin doono. Sidoo kalena wuxuu sheegay in la toogan doono dhammaan maxaabiista kala duwan ee xilligan gacanta u soo geli doona ciidamada xaqudirirka SCC sidoo kale kuwa Hiil Harti, isagoona u sababeynaya in maxaabiistan nolosha lagu qabta aan loo helin goobo lagu xanaaneeyo oo uu sheegay in ay u baahan yihiin badar, biyo, sidoo kalena xanaanadaas aysan awoodin, islamarkaasna dagaalada ciidamada ay ku qabteen ayuuna sheegay in ay toogan doonaan. Taasina waxay walaac xoogan ku abuurtay Korneel Biixi oo inta badan aaminsanaa in ciidamadiisa maxaabiis ahaan loo qabanayo islamarkaasna Laascaanood ay ku jiri doonaan isbitaalana la geyn doono. Hase yeeshee Cabdi Madoobe wuxuu sheegay in halgankoodii dagaal isbeddel uu ku yimaado islamarkaasna maxaabiis gacanta lagu dhigo SNM-ta Somaliland in la toogan doono oo uu sheegay in qorshahaas ay dejiyeen isimada dhaqanka SCC laguna dhaqmi doono, go'aanadaasna uu noqon doono mid inta badan fuli doono. Guud ahaana daawada nageynta barnaamij wareedkan aad kala socoteen kanaalkana subscribe inoo sare. Nabadgelyo.